Haddii raggu badan yahay oo buuqu saayid yahay, haddii raggu badan yahay oo buuqu saayid yahay, ninkii waa xisbidayba barxadeenna taagan yahay, bannaanka iyo gudaha labadaba lasoo birmaday, Allaha baarigo ee bulshadeenna idil yihiin, dadweynuhu waa baqaayaane baaqiyow, waxay ka baqayaana bismillaahi baa ka adag. Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn. Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn. Sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, bannaanka iyo gudaha labadaba ku baawar weyn, niman la baalbaalin oo badda laga gurayn, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglayn, nimuu burjigiisu yahay buraan dumayn, badweynta Hindiya buruudkiisa laga matalay, nimaan lagu baaran berri baan ku ridahayaa. Wallahi mooshin baan kaa keenayna niman la oran oo u jixin jixin. Yaa waxaan mooshinka lagu sheegaya ma jiri jirin oo hadda la sheeg sheegaye. Wallahi mooshin baan kaa keenaya niman la oran oo xoogaa laga jabjaban aan badda laga qaadin, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglaan, niman la baarbaaran oo badda laga gurayn, niman la baarbaaran oo badda laga gurayn, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglaan, bukaan socodkiyo niman baanaha fogayn, bahdiyo beeshuba nimay bay u garanayaan, Ilaahay barakeeyay oo boli aan ku korin, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, bukaan socodkiyo niman baanaha fogeyn. Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn. Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn. Sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanay, carruurta layada biyihii waa kuwa lamana gaaro. Madaxdii waa taas, waxna ma tadho baa ka dhigan. Madaxdii waa tan, madaxweynihii baa iyo madaxweyne ku-xigeenka baa, waxna ma taro, waa dhalanteedki. Sidii dhalanteedkiyo aan la dhaarsan, sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanayn, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, oo hawsha loo dhiibo ninku dhiiradaan rabnaa, dhodhuuni niman rabine qaran dhegayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhalashadii reer Puntland oo dhabaan rabnaa, dhabaradayg dowladnimo oo dhan baan rabnaa, geesi aan dhicinoo dhisma yeeshah baan rabnaa, dheragnimaan rabine qaran dheegayaan rabnaa, wixii dhacay dhacee nin wax daahiyaan rabnaa, wixii dhacay dhacee nin wax daahiyaan rabnaa, nimaan dhinac marine dhabu eegayaan rabnaa, oo nimaan dhoofayne dhulka joogayaan rabnaa, nimaan dhoofayn oo dhulka joogayaan rabnaa. Ilaahow noo dhiib nimaan dhilo nooga iman, Ilaahow noo dhiib nimaan dhilo nooga iman, Ilaahow noo dhiib nimaan dhilo nooga iman, Ilaahow caynaanshe noo dhiiba nala ka cunin, Ilaahow caynaanshe noo dhiiba nala ka cunin, Ilaahow caadil baa tahaye noo wax celi, nimaan la cadaabin oo ceebtu ayan qaban, nimaan la cadaabin oo ceebtu ayan qaban, nimaan la cadaabin oo ceebtu ayan qaban. Ilaahow caynaanshe noo dhiiba nala ka cunin, nimaan xaaraanta cunin oo ka caaganaa, cishiga laga naadsho cindallaahi laga aqbalay. Ilaahow waa catawnaye nacaaqibe, Ilaahow waa catawnaye nacaaqibe, Ilaahow cidaha kuu baahan calan u taag, Ilaahow cidaha kuu baahan calan u taag.
Ilaahow ducadu waacane haygu celin. Ilaahow ducadu waacane haygu celin. Ilaahow nagu caawi midan caasi nagu ahaan oo cirshiga laga naadsho cindallaahi laga aqbalay. Cirshiga laga naadsho cindallaahi laga aqbalay. Marka uu doonayo niman daacadnimo badnayn. Marka uu doonayo niman daacadnimo badnayn. Darka markuu tago niman diran oo dayicin. Darka markuu tago niman diran oo dayicin. Dadkiiyo duunyada niman degelka iibsanayn. Berrina dooxooyinkeenii dulaalka noqon. Ilaahow dal wanaaje noo keen dadkiisa jecel. Oo Ilaahow kaa duraansadaye haygaday.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fariin aada u culus.
Ducadaas waa taa hawshaa maanta la hayo. Hawshaa maanta la hayo, ninka ku soo baxa oo ducadaas Ilaahay u aqbalo, duca gunaa baa u hadhay.
Waay.
Duca gunaa baa u hadhay, weli gacan lagu
Kusoo baxo baad iyadana dhiibi doontaa.
Ha, markaasaan gacanta ka saaraya haddii Alla.
Maamadu sidaad u jeedaan waxay ka mid tahay dadkii asaasay maamulkan 20 sano jirsaday ee Puntland. Iminkana waxa ay degan tahay xaafad ku taalla duleedka magaalada Garowe. Ma jirto cid waryo wacal u haysa. Waxaa dhici karta madaxda maamulka Puntland ee iminka fadhiya inaysan aqoonba u lahayn, balse dadka muwaadiniinta ee dalka ku nool aad bay u garanayaan. Xaliimo Puntland waa qof Puntland si weyn caan uga ah. Haye maamul, maxaa fariin ood noo fari lahayd musharaxiintan ordaysaa?
Musharaxiinta baan idiin farayaa.
Waxaa la leeyahay Laascanaan difaacaynaa, dhul baa xoreynaynaa.
Waxaa lay oran jiray. Waxaan
Nin walba saasuu leeyahay, anaa aqoonay.
Waxaan kuu farayaa hadalladan sheegay iyo hawsha meesha taal. Hadalladan sheegay iyo hawsha meesha taal. Ninkaan hanan doonin oo hoolka ha isku tegin. Ninkaan hanan doonin oo hoolka ha isku tegin. Adoo ka hamuuman hantidaada ha iska bixin. Hadhow ku hungoobay hadalkaagu yuu ahaan. Taasaan iyagana kula ballanaya. Ninkii isagoo aan wax qaban karino oo shuruudaha aan ka soo baxayno, ilaa shuruudaha la hordhigay.
Shuruudaha la hordhigay.
Haa, shuruudaha ninkaan ka soo bixino.
Waana farabateen marka. Waa tiradii ugu badnayd, 40 bay sii cagacagaynayaan.
Ha iska haddii raggu badan yahay buuq saayid iyo sawkii la yiri ha iska bateen.
Oo ku bilowday haddii raggu badan yahay buuqu saayid yahay. Waa tahay, kamarada Dalmar Media ayaad nagala socotaan daawadayaal. Waxaanu ku sugannahay hoyga magaalada Garowe ay ka degan tahay Maama Xaliimo Puntland oo fariimo culus sidaad maqlayseenba u didhay doorashada Puntland iyo dadka u tartamaya ama musharaxiinta u ordaysa. Daawasho wacan. Puntland maxaa iyada tiray?
Puntland riiqriiqan mayso, rabbaa rakibay. Ragaan la riixaynin baa reemaheeda tumay. Ninkiiyan raacaynin oo raasigaaga joog. Ragaad baa kugu jire reera kale laad. Nasiibkaaga ku reebaye ku raalli noqo. Waa dhismihii Puntland, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Nasiibkaaga ku reebaye ku raalli noqo.
Ku raalli noqo.
Puntlandey hooyo hilowgaagii baan qabaa. Ku huri maayo hareertaadii baan socdaa. Halbowlaha dhiigga qaadaad lahayba tahay. Shacabku waa ku hanweyn yahaye kaama haro. Dadweynuhu waa ku haybshaye kugu harsade. Oo hodadaadiyo nasiibkaagu ku hirgale. Hoggaankaagii waxaa qaaday niman isuba oo annana u hibaynay nimankii ku hagi lahaa.